Tababarka hagista shaqada uu qabanayo Suuqa Shaqada iyo Shaqaalaha Bariga Afrika ayaa si rasmi ah u furmay. Tababarkani oo ah tababar weyn looguna talagalay ku dhowaad 500 oo shaqadoon ah oo ku jiraan wiilal iyo gabdho. Wiilashan iyo gabdhahan faraha badan leh aad ujeedaan waxay gaarayaan ku dhowaad 500 oo markaasi shaqadoon ah, waxaana tababarkani usoo qabanqaabiso u qabanaysay Suuqa Shaqada iyo Shaqaalaha ee Bariga Afrika. Tababarkan ayaa diiradda lagu saarayay diyaarinta dhalinyarada suuqa shaqada, xirfadaha shaqo raadinta iyo weliba kobcinta fursadaha shaqo helidda. Tababarkan ayaa la filayaa inuu socdo ilaa bisha soo socoto 2da Agosto, hadduu Rabbi raali ka noqdo, iyadoo shalay la guddoonsiiyey shahaadooyin 311 shaqadoon ah oo horey uga qayb galay wejigii koowaad ama dufcaddii ugu horeysay ee tababar ah ay sameeyeen Suuqa Shaqada iyo Shaqaalaha Bariga Afrika. Dadaalkan xoogan uu bixinayo East Africa Labour Market ayaa waxa uu kor u qaadayaa aqoonta iyo xirfadda dhalinyarada Soomaaliyeed.